Ama asagoo akrinaya car waa kaasaay, xitaa alxamdu ha soo akriya ninkaan alxamdu.
عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو cusub iyo walaashii Rumi Janaal inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawaada gabdhahayga aan jeclahay, meel walba adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa oo kale waa maalintan jikada xoog ugu jiray, wax karinaayo, wax dhaqay, wax hagaajinayo. Waa iska ogtiin hooyadee. Marka kaneero meeshan iyala iska marsanayo, soft uu kuu sameynaa aa la dhahoyaa, ma jeedaan? Actionka kasoo gata qaali maahan. Iisoo dhadhawaada. Maanta gar baan rabnaa inaan galno team Rumi. Waxaan rabnaa inaan gal aan gar baa la yidhahdaa, gar baan rabnaa inaan galno. Garkaasna waxaan u galaynaa Isma Dhaantay iyo Dhashood, laba gabdhoodaan u baxshay oo youtubers ah. Labadaas gabdhood midna waa Salma, midna waa Caaisha. Waa laba hooyo oo Soomaaliyeed oo social media ku jiro. Gabdhihii dee mid walba geeskeeda ka qaraabanaysa sida anaga geeskeena uga qaraabanayno. Waxaan arkayaa video jawaab, video jawaab. Marka waa yara fiiriyey, waxaan isiri ma sheekada youtuberska lagu yaqaanayba, ma isku kala kacsanayaan, igu soo dheg aan kugu soo dhegay miya? Haddana waxaan arkay in caydii ay noqotay, maaragtay, in hoos laiskula dhacdhacay oo maaragtay privateki la galay, ilmihii la galay, diimihii la galay, adduunkii o dhan la galay. Ma fahanteen? That's why marka hadda cabaaraan maaragtay waan soo dhageystay videoyaashoodii, mid walba laba video inay soo dubtaan umalaynayaa oo midda kale ugu jawaabayso. Maanta marka waxaa rabnaa inaan gartaan aan galnaa rabnaa. Dee walaalayaal, waxaynu weydiinayaa tii Soomaalida maqaati bilahay ka taaganahay oo arrimaha bulshada oo Soomaalida dhexdooda maqaati bilahay ka taaganahay. Dumarkan niman ajaanibaba qabee, war nimankii naagahan qabameeye, dumarkaan naga ceshta walaalayaal. Annaga stress annagaa iskugu filan, mushkilad annagaa iskugu filan, annaga iscelcelin annagaa iskugu filan. Kuwii ajaanibtu qabeenna ma celcelinayna annaga, Ilaah baana lehe. Almuhiim, gabdhihii mid walbaba wixii afkeeda markaas ku jiray, wax kalena layskuma cayo social media, waa ogtihiin. Halfna waa been, halfna waa run. Inta beenta iyo inta runta ah mararka qaarkood waa isleegiin ama beentaa badanba. Dee naaguhun hadday iscaayaan waa ogtihiin, de dhila iyo dhamasun baa laisku caaya. Wax kaloo naaga isku caysa ma aragti, wax kale oo laisku caayo ma jirto. Ma fahanteen? Dee qof walbana social media waxbaa ka yaala, waxaa ka yaalo oo isagu gacantiisa kusoo dhigay unbaa lagu caynayaa. Waxaan ku hormaraynaa, maadaama ay sheekadan ay ku horumartay Caaisha ay ku horumartay, bal Caaisha waxay tiri ayaan dhegaysanaynaa, waayo videoga aan arkayo Caaisha ku horeysay oo maaragtay dhibaatadan kow bilowday. Bal Caaisha marka hore Asma waxay ka rabto bal aan fiirino. Asma maahan, Asma iyo Salma, gabadhan Asmada us la yiraahdo iyo Salmaba way soo hadal qaaday videogii aan dhegaystay. Marka waa isla fiirinaynaa.
Hal gabar u dhashay ninka cadaanka.
Waa Asmada us.
Ha u dhasho.
Haye.
Weli alaa la guursadaa.
Haye.
Annagaba cadaanana qab, cadaanana ilma dhalnay.
Haye.
Waxa iga yaabiyey oo aan la yaabanahay, halka gabara u dhashay, magaca loo bixiyey waxaa waa Alicia.
Alicia, okay.
Maxaa yidhi? Alicia.
Alicia.
Alicia. Waa magac Kirishtaan.
Magac Muslim. Okay.
Alicia magac Islaan
maaha, waa gartay.
Ayadoo video ku shekeynaysa oo leh haddii aad shaqo buxsatid oo, sorry guys, shaqshaadaa laga soo geliyay, ayadoo leh haddii aad magac Islaam baxsatid, dhulkaanaan joognaa cid shaqo ku siinaysa ma jirto. Marka naama shaqo darteeda cuniga magac Kirishtaan cunugta ugu bixis?
Maya, qalad waay.
Horta waan fiirsan jiray videoyadeeda, ninka si buu uga burji sameeyaa oo u amraa mindhaa. Teeda kale, Salmada hadda uuray leedahay, uurka koowaad hadda ninka cadaanka u dhalayso. YouTube-keedan fiirsanaya ayadoo leh uuraan leeyahay, walacaa iyo dhibaa iyo waxyaabo. Gabadhaas horta Soomaali haddaa tahay oo aad nin cadaan guursatid, the first thing oo maskaxdaada kusoo dhacayso haddaad gabar Soomaaliyeed tahay oo ajnabi aa guursatid maxaa waaye? Waxaa waaye berri ka maalin Soomaalida maxay dhihi doonaan, dadkayga maxay dhihi doonaan, nin Kirishtaan, nin buriiqab, ninkan. Inkastoo cadaanka aysan buriiqab ahayn, waxbaa inka qaldan, waxbaa isku qalqaladaan. Dhulkan cadaankan isbitaalka markaa ku dhashid xitaa lagaama ogola inaad kasoo baxdid. Wiil hadaa dhashay in la guda ma ogiye, cadaanka waa isgudaan. Waxaana isgudin waa Spanish. Spanishka they against it. Like sida idinla tahay. I don't want to start drama with them. I just want to address this because somebody has to say something. Somebody has to say something.
Aniga wax weyn gabadheedan Rihanna lahaa, Salmada Rihanna magac islaamiya. I don't know, I'm not sure about Rihanna, laakiin I am sure about Alicia. Alicia waa magac Kirishtaan ah. Okay.
Tani waa Caaisha. Caaisha waxa ay hadda noo soo saartay waa gabar iyadana waxay kusoo caanbaxday qoorgaabay kusoo caanbaxday, nin cadaana qabo, iyo gabadhan kale Salma Yar. Salma Yar iyada wiil yar oo cadaan oo dee iyada da'aadeeda qaba. Videogan wax saa big deal u ah ma ahan. Caaisho waxay rabtaa inay wax sheegto, information lasoo siiyey ama dee ama iyadu ha keensato ama hala soo siiyey, information iyada maskaxdeeda ku jiro oo xagga Salma ah ayay rabtaa inay sheegto. Wayna yara xishoonaysaa oo in informationkii ay hadda soo bandhigta ma rabto, laakiinse videogan videoga ka dambeeyo ayay informationkii oo buuxo ay soo bandhigtay.
Muslim miya? Ninku waa muslim, haa, waa islaami, waa kana aa dhihi lahayd intaa soo baqbaqbaqbaqlaynays. Maxaa iga qaadi kartaa? Waxyaabo badan ahaaya naaya anigu weligaysa, maxaa la dhahaye, internet ya daba kuma wareejinin, naaso kuma ruxin. Naagtaadan niman ajnabi ka ah, dumaashiyaalka ma baahane. Ninka intuu kugu qaba horta wuu iska kaa haystaa, ninke ninku haystaa iska kaa haystaa. Maxaa la hadeer ilmuhu dhalalosaay ya naaya. Aniga sharafaa leeyahay, dad sharaf lah ana idaawado ayagaan kugu xishmeynaya. Ma ogi, wallaahi alcadiim, waxaan rabay inaan dharkaan nasiibo oon dirac khafiif soo gashto oon dhexdaydana aan ku tuso condhayahay. Adala iskaga dhaqa meesha kumaana arkayn salaad ma si kuwa masaakiina Soomaaliya jooga waxaan u maleeya naagtu waaba mutacalimad, naagtu waxaa waaye. No, we know, anaga waa ku naqaanaa. Tan kale horta najaaso najaasaan kuu bixinaa maanta ka bilaabata family najaasaa tihiin. Shaki aa ku jiro ilmahaas, xitaa shaki weyn aa ku jiro. Nin gaal oon kaada iska naftirkaada kaadida iska dhaqin, musqushaada intaa ku qabanaysa hal caag oo kaadida iskaga dhaqa meesha kumaana arkin. Salaad ma tukado, 3 bilood ka hor ay ugu dambaysa. Ninka marka siduu u tukana adiga haddaaba soo islaamisa, maba aada soo islaaminina, waxaa ku islaamisa proofba ma haysine. Ani adi challenge waxaa noo yaalo shay oo aan soo fadhiisinaya birbinaas ilaa iyo jus ama asagoo akrinaya car waa kaasaay. Xitaa alxamdu ha soo akriya ninkaan alxamdu. Soomaaliye na kala fiirsada, naagtani ani hanala fiirsado. Ninkaas intaan soo fadhiisiyo uu birabinaas, wallaahi alcadiim, ilaa iyo camo uu akrinaya shay. Ninkeeda alxamdu bis ha soo akriyo hadduu muslim yahay. Intaasaaba kugu filan. Waxaad ku seexataa oo kusoo toostaa inay sharaf ku tahay aniga inaa magacaaga soo qaatay. Najaasaa tahay, dadku way kaa faanaan, laakiin aniga kusoo qaatay oo magacaaga soo sheegay. Sharaabtaaba ku siiyaba haddeer wixii igu jiro o dhan intaa kugu soo hadaana, maxaa la subscribe kuu saarayo soo xagarta maa.
Warka waa dhan yahay. Marka ina leeyahay isma dhaantii dhashood waxaan ka wadaa dee waa laba gabdhood oo ajaanib ay qabaan, waana laba gabdhood oo dhaqan ahaan xoogaa yar way kala gedisan yihiin, oo moor waxaa moodaa in Caaisha xoogaa dhaqankii Soomaalinimada inay hayso oo maaragtay dee fiidiyoyaasheedu way kaasoo horbaxayaan barankii iyo waxyaalahan YouTube lagu kala kacsado dee Soomaali ay wada samayso. Wax ka badan Caaisha ma samayso, inkastoo qisa hadda kahor gabadheeda ay ku samaysay, qisadaasna ay tahay baranki bay ahayd oo baranki baan sameynayay. Almuhiim, anu qisadaasaan gabadhan Caaisha bartay. Labadoodaba aan YouTubadooda ma daawado, programmadoodana ma daawado. Ha ahaato waa dad Soomaaliyeed oo way kaasoo horbaxayaan oo waa arki kartaa oo dee YouTube-kay kaasoo horbaxayaan, TikTok-kay kaasoo horbaxayaan. Mararka qaarkood waa yara istaagaysaa, bal waa dhegaysanaysaa. Laakiin hadda ayaan si rasmiya waxaan usoo dhegaystay labada gabdhood codkoodii. Salma waa inoo shadi doonaa, laakiin gabadhan baan rabaa inaan marka hore ku hormaro, Caaisha inaan ku hormaro. Caaisha waxay tiri ninkayga waa nin islaam ah oo muslim ah, weliba Qur'aanka faatixo ilaa wuxuu ku aqrinayaa jus cama, yacni halka jus ee Qur'aanka ugu hooseeya ama ugu yar ayuu xifdisan yahay bay tiri. Okay, Salmoy, waxaan kaa rabaa adiga oo ninkaa ugu faatixada keliya uu akhrinayo. Horta gabdhahan iyagaa radaa ugooda ku guursaday, nimankan ajaanibta ku guursaday, iyagaana maaragtay jeceelay jeclaadeen iyo noloshooda iyo farxadoodayna ka dhex arkeen. Ha ahaato diin annaga noo u banaysay gabdhaha muslimiinta ah in ay guursadaan nin oo aan la islaam ahayn inuu guursado ma jirto, ma fahanta? Nolooma ogola anaga. That's why ninki waxaa loogu qasbaya caddaanka ahaa, ma jeceshahay gabadhan ahaa, waxaa ku qasban tahay inaad shahaadada qaadato, waxaa ku qasban tahay inaad diintan gashid. Labay u kala baxayaan marka. Ninna waxa weeyaan nin si rasmiya u qaadanaya sida gabadha Abaa Yaasmiin oo kale odaygeeda iyo oday niman kaloo badan way jiraan oo si rasmiya diinta Islaamka u qaatay, sunnadii ka muuqata. Iyaga dad badan intaasoo hadda Abaa Yaasmiin odaygeeda intaasoo dee 100 oo qofood buu soo islaamiyey oo meel yaroo tuulaa bay iska degan yihiin. Dad sidaas oo runta ah oo jaadbiyada bay u qaadanayaan. Dadna waxa weeyaan gabadha maadaama jeceshahay gabadha madaxeeda u qaado. Dadna marka labada maxaa lagu kala garan karaa? Farqiga lagu kala garan kara ninka inuu muslim yahay oo muslimnimadiisa iyo caqiidada, dad islaam ay leenahay, muslimnimada iyo caqiidada ka muuqato, waa in qofkan uu ka muuqato caqiidadii iyo muslimnimadii inay ka muuqato. Kadaa marka Caaisho Iyo Salma haddii hadda noqoto, Caashaa gardaran. Caasha waxay ku gardaranta waxa waaye iyadaa programkan soo qaadatay, gabdhahan programkeedaa soo qaadatay. Koley wax loo soo sheegay ha ahaato ama wax maaragteen iyadu ay ogtahay ha ahaato, waa program iyadu soo qaadatay oo iyadu ay daardaartay. Dadka YouTube-ka joogana waa ogtihiin, haddii hal qof aad kasoo hadashid, qofkii video wuu kaasoo samaynayaaba. Haddaa hal qof runta u sheegtid, video wuu kaasoo samaynayaa. Marka hadday noqoto gardara ahaan, hadday noqoto dee Salma hadda waa lasoo doontay, waxaa soo dooratay, maxaan ku rahda, Caaisho. Caaisho waxay ku hadlaysan run iyo been dee Ilaahu baa og, anagu shaqo kuma lihin, laakiin waxa anaga aan arkayno oo normalka aan arkayno oo videogeedii hore dee waxyaalo oo maaragtay iyo kan dambaba waxyaalo runaa ku jiro oo xagga caqiidada ku jirto. Midda kale ay ka dhawaajisa Caaisho waxa waaye, waxay tiri nimanka cadaanka waa la gudaa. Caaisho Maraykan bay joogtaa, nimanka la gudan waa reer Maraykan, reer Yurub isma gudaan. Dee nimanka Maraykan ee Yurub joogo isma gudaan. Hadda aniga Holland baan joogaa, male wiilasha isbitaalay ku dhasheen iska qaadaa leeleeya gudniin. Waxa ay sheegaysa maxay tahay? Private geyso, meelaha muslimka geyso, ilmahaaga meelahaas kasoo gudo, xagga geesaa lagu leeyahay, laakiin ma jirto meel oo maaragtay lagugu gudayo. Wallaahi diinta Islaamka sida loo qaadanayo ama sida loo malaynayo oo si halkaana ma ahan, ma fahanteen? Ma inoo daarayo.
Ku jirto baa u gudubto. Waxaad tirahdee waxaan eegi doonaa magaca gaalad inuu bixinaysa in kale. Meeshaan doonaa dhigaya meherkaaga marba inaa meel soo gelisid, ha u caddeen Soomaalida in xalaal lagugu qabay idii kaleeto. Intaa Soomaalida iska qancinaysidna kor yaray, kor yaray. Intaa Soomaalida iska qancinaysid waad waalinaysaa. Koswaalida waad kuu geysay gabadhaada yareed inaa albaab kusoo xirtid. Akhlaaq xumo. Hadda fiiri, hadda adaa ku karbaashaya, diintaada ma karbaashayahay. Diintaada anigu gaal baa tahay kuma dhihin, muslimka ana ahay baa kugu xushmeynaya. Kos qofka gaal haddaa ku tirahdid, adigu Ilaahay gaalkaa dhigaya, mogtahay? Gaalaa tahay kuma dhahay, odaygaa kuma xadgudbaay. Waxaad soo dhigtaa kuu karbaashaya, dhigeyso. Naagta waxaa tahay akhlaaq xumo meelay ka gaartay. Fadxiyo Dayax Dalnuusha naagtiisa dhimatay inaad u saadid sidoo tirahdid qaliin baa ku dhimatay. War hadday qaliin ku dhimatay, hadduu dhimashada caadi ugu imaado, maxaa ku saaray? Godka hoostaada joogtaa, sidee views ugu raadsataa? Marxuumad hoostaada joogta sidee views ugu raadsataa? Haddaba taa waxay ku caddaynaysaa weakness meesha ka gaartay ku caddaynaysaa. Ha naag adagaa afkala soo gelaysa adigoo weak. Markii maskaxda laga istaago, wallahi bilaa bishii maraa soo yar calaa calaa, haddana waa siyar adkeeya jeestadeeda wadaa, haddana bishii mar video walba calaa calaa. Aniga oona dadka xataa u qorin oo kuu soo qor, waa kaa naxay ilaa waxaa dhahay taraa may dhimataa. Marka weji buusto madax saxane, waxaan ku leeyahay ummadda ammaan geli. Anuu hadalladaada ima dhaawacayaan walaal, inaa ku yaro ku leeyahay seexan maysid caawa ku garanaya. Ala waxaan ka jawaabaya videoga kii kugu dambeeya kugu karbaashayo noqon. Anaa hadda ku sheegaya maanta inaa kala kacsid YouTube-ka si Salma haddaa doonaysa walaal inaa u kala kacsid taqaana waxay cuscus keenaan anaa ku daawada mogta YouTube-kaaga su anaa ku sheegaya YouTube-kaaga su yahay. Asalaamu calaykum Soomaaliya, dadkayga qaayaa ee qaayaa badan. Waxaa idin leeyahay horta subscribe kana geliya. Subscribe dadka lagama barya dad hoos weligaa subscribe dadka ha weydiisan, weligaa ma ay toona dhahay subscribe subscribe. No, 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 no. Just adoo tala qof taariir wallahi billah ilbax ma tiid. Anaa ku baraya sida YouTube-ka loo kala kacsada. Hadda dhegeyso, lambar one, horta cusbi xabaaji isku yahay wax yar galbaha yar.
Salma codkeeda waa soo dhageystay. Salma waa xanaaqsanta, uurna way leedahay, Ilaaha u fududeeyo, walaca walac weeyaan. Salma waxay tiri awalan bay tiri ninka warqadiisii keen meerka uu kugu mehersaday, calashaan isma wada dhaanay tiri, anagoo dhan isku wada mid baan nahay. Oo waxay tiri dee yani caddaan gaalana wada qabta anagoo dhan. Haddaba Allahu akbar, sheekadu waa dheerta, waa sheekada dheer weeyaan. Videoga horaantiisa ayaan iri anugu isma dhaantii dhashay saa ugu kala garnaqayna ma naqaano. Salma waxay kusoo gabagabaysay meeshaan beriisaan usoo wada doonanay, inaan ka wada beriisayna usoo doonanay gabadhaas. Ana asmaba da usmaba ka hadlaya, qoftaas kama hadlay. Hadda caloosha bay soo qaawisato, kama hadlaya dembigeeda. Ilaahay maaragtay iyadii Ilaahay bay u dhexeeyaan, Ilaahayna maaragtay soo hadeeyo dhammaantoodba, dhammaanteenba macan aniga Ilaahay ay soo hadeeyo. Waa la kala daran yahay. Laakiinse Salma marka hadda waxay kusoo gabagabaysay ay tiri aniga iyo adiga meeshan beriis baan usoo wada doonno, walaal aan wada beriiseyno, qof walbaba dantiisa meeshan aan ka dhex arko, aan isdayno, aan ismacsalaamayno, ammaan aan isu siino. Teeda kale waxay tiri dadka maantuna aad baryayso subscribe iisara dhehaysa jooji. Ani xataa hadda taas waa bartaba, subscribe dadka isara lamaba dhehay tiri, waa las xariifiyaa, waa las adkeeyaa, waa las giijiyaa, kabacdaa subscribe lagu saarayaa bay tiri. Wow. Waxay kaloo tiri aniga ilmahayga magacan doona u baxsanaya, anaa iskale, anaa bahalkayga kala soo dhex baxay, wax inaga galay ma jirto. Okay, Caaishana wixii ay rabtay videoga hore dhan inay ku sheegto, videogeedii dambe ku sheegtay oo waxay qarisi ma jirto. Haddii aad rabtid inaad soo wada daawatid Caaisha page-ka Caaisha tegaysaa oo kasoo daawanaysaa. Anigu halkan dee intaasoo video ma soo qaadqaadi karo, ma fahanteen? Kole waxaan leeyahay say Salma sheegtaba waa run. Meeshaan nin walba waxba usoo doontay, irsaaqadba usoo doontee, nin walba irsaaqadiisa si tartiiba ku raadsado, su isagoo ku heli karaa ku raadsado. Wallaahi bilaahi, Allahu akbare.
Alla diinteena macaana, alla diinteena macaana, alla diinteena sharaf badana, alla diinteena macaana oo sharaf badana oo ixtiraam badana oo dulqaad badana. Ilaahayna abuurta dulqaad badana oo ixtiraam badana. Saasaa wax walba la sameynaya, waa laisku warqaawinayaa, wax afkeena kusoo dhacaan ku hadlaynaa. Haddana gabadhaa Salma ah diinta way taqaanaa, af Soomaaliga see u taqaanaa waa aragteen. Ilaahay soo hadeeye, ma qalbi xuma. Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyo. YouTube-kana kala kacsigiisu wax weyn ma aha. Qofka raba inuu YouTube kala kacsado, ceebahaaga banaanka soo dhig weeyaan. YouTube hadda Salmo hadduu YouTube u kala kacayo, dee marka hore u kala kici lahaa, laakiin hadda matagii iyo waa matagay iyo labadaa afartan video ugu dambeeya unbaa u kala kacay. Waxaan markaa qofka raba social media inuu u kala kaco, anoo gabsaarta xirta oo qoorta qaawisaday buu social media igu kala kacaya. Day runtii laisku sharshar garaynaya, runtii daya qoortii ay soo qaawisatay mujeedaan, hala waa kana, ha intaana u dhina, intaan u dhina, dhegta geeskaan ka baray, intaa dhega soo gashto, geeska kale ka banay, ha waa kana, waa kana, halkaan lasoo fariisto, odaga baranki yar ku sameeyo, ha intaas wey. Laakiin anigu waxyaalahaas inaan ceeshad ka raadiyo ma rabo, waxyaalahaas inaan ziftiga ah inaan irsaaqad ka raadiyo, wallaahi billahi inaan rabin. Labaad nin baa ii shaqeeyo, cuntadana noo keeno, waa shaqaysan karaa, maalinta raba waa shaqaystaa, maalinta raba waa fadhiya, ilmahaygaan korsadaa, alxamdulilah. Marka ma ahanba wax laisku caayiyey, wax laisku waxeeyey iyo views iyo YouTube viewska laga helaya wuxuu yaaba waa wax yaroo oo hooyo ku dhimo ah weeyaanba. Maba ahanba viewsa u silceysidoo u rafaadaysidoo balaayo dhan u sameynaysidoo wax noloshaadii aad qarsan leeda u sameynaysid. Dee taasi waaba haba iga ha iga maqnaadaa dhaanta. Almuhiim, isma dhaantii dhasheed meeshina joojooga, qaylada naga daaya. Qof walba bariiskiis meesha ku raadsado, meeshiisa ka raadsado. Walaalayaalo, stresskan iyo qaylada naga daayad waa ina baryeenaay. Anagoo gabdho Soomaaliyeed baa noo tihiine. Salma waxay tiri subscribe yaa la baryayna, anagu sheekadaas ka yeelmayne. Channelka subscribe-ka saara, like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya. Bye bye.